Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta imtixaan u furtay macalimiinta dowladda hore u qaadatay, kuwaas oo muddo 6 maalmood ah qaadanaya tababar ku saabsan kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda macalinimo. Imtixaankan ayaa qayb ka ah tababar loo qabtay macalimiinta, waxaana la filayaa macalimiintii ka qayb galay marka ay si guul ah u dhammaystaan tababarka imtixaanka ay heli doonaan shahaado ay bixinayso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Nasrudiin Ismaaciil Xuseen oo ka tirsan waaxda macalimiinta ee Wasaaradda Waxbarashada, kaasoo ka warbixiyay muhiimadda tababarka iyo imtixaanka loo qabtay macalimiinta.
Waxaan maanta halkan ku bilownay imtixaankii tababarkii usoo socday imtixaankiisii oo maanta kow ino ah, maanta oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha sideedaad 2026-da. Wuxuuna insha Allah socon doonaa 6 beri, wuxuuna ku ekaan doonaa maalinta Khamiista ah. Tababarkii soo socday macallimiintii hore loo qaatay 2023 24 ayaa maanta lasoo xiraya imtixaankoodii. Fursadda ay heli doonaan waxaa weeye in ma aragtay ay helaan shahaada ka soo baxaysa insha Allahu tacaala Jaamacadda Ummadda oo caddaynaysa inay tababar qaateen. Sidoo kalena ay fursad u heli doonaan inay helaan teacher code oo ah laysan u suurtagelinaya macallimiinta qaranka inay kaga shaqaystaan hataa dalka dibaddiisa, gaar ahaan maadaama dowladdii Soomaaliya federaalka ay waddo dadaalo ah inaan ku biirno East Africa. Macalinka wuxuu fursad u heli doonaa insha Allahu tacaala inuu kaga shaqaysto East Africa, hadduu Uganda tago ama Kenya tago kale inuu ku shaqaysto, laysankaas uu heli doonaa. Marka waa imtixaan aad muhiim u ah. Sidoo kale imtixaanka wuxuu aad uga socdaa dhammaan gobollada dalka Soomaaliya oo kuma eka keliya maaragtay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa imtixaanka u fadhiisatay 450. Daafaha maamul goboleedyada oo dhanna imtixaanka sidoo kale uga socdaa. Hal mar wuu wada bilowday, hal mar wuu wada dhammaanaya insha Allahu tacaala. Imtixaanka waxaa ka qayb qaadanaya dad isugu jiro naafa, dad disable ah, dad araggala, intaba way ku jiraan oo fursad u helay imtixaankii maanta inay ka qayb qaataan. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Doctor Maxamuud Saxane oo ah maamulaha Machadka Tababarka Macalimiinta, oo isna tilmaamay muhiimadda ay leedahay in macalimiinta la siiyo tababar joogto ah oo sare loogu qaadayo aqoonta iyo tayada waxbarashada.
Waxaa si nabad ah noogu bilowday imtixaankii lagu soo xirayey ama lagu soo gebagabeynayey tababarka macallimiinta. Imtixaankaas oo ka bilowday xarunta Gahayr ee magaalada Muqdisho. Imtixaankaas waxaa lagu soo afjarayaa oo lagu soo gebagabeynayaa tababar macallimiin barnaamij ah, teacher training ama tababarka macallimiinta qaranka oo muddo 2 sano ah socday ayaa lagu soo afjarayaa ama lagu soo afmeerayaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in tababarkaas soo socday 2da sano uu maanta soo afjaro. Tababarkaa waxaa meel mariyey Wasaaradda Waxbarashada ayaa meel marisay, macallimiintana iyadaaba qaadatay. Yacni 2023-dii 24-tii ayaa la qaatay. Tababarkuna intaasuu socday, tababarkina si nidaam ah ayuu ku soo afjarmay. Tababarkaa waxaa wada qaadanaya dadka caadiga ah ee lixaadka qaba iyo dad lixaadkooda wax ka dhiman yahay oo isugu jira kuwo lixaadka indhaha wax ka qaba iyo kuwo maaragtay atraafta oo kale wax ka qaba oo socod aan caadi u socon karin oo wiljeere iyo wata ayaa ku jira, iyo dadka oo lixaadkooda u dhan yahay, inta way iskula jiraan. Tababarkaas waxay isugu jiraan dadka qaadanaya gabdhi iyo wiilalba. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo Wasaaradda Waxbarashada oo ugu horreeya wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo madaxda kale ee fara badan ee la shaqaysa ee kala duwan ee wasaaradda ka howlgala iyo tababarayaashii fuliyey tababarka iyo maamulkii maamulayey. Kulli waxaasoo dhan waan u mahad celinayaa.
Tababarkan iyo imtixaankan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo tayada macalimiinta iyo waxbarashada dalka, iyadoo la doonayo in macalimiintu ay helaan aqoon iyo xirfado ka caawinaya gudashada waajibaadkooda waxbarasho. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.